Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhigay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween, carruur iyo odayaal ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn uga soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabka uu u wado arrimaha doorashooyinka. Banaanbaxayaasha ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin ereyo looga soo horjeedo madaxweynaha, sidoo kalena ay ku qaylinayeen ereyo ay ka mid yihiin "dooni mayno kali talisnimo" iyo ereyo kale. Qaar ka mid ah dadka dhigayay banaanbaxa ayaa madaxweynaha ku eedeeyay in uu boobayo doorashada dalka ka dhacaysa, sidoo kale dalkan ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ah oo loo dhan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin qiimo badan oo ay dareemeen in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah. Waxaan joognaa barkulankeenna, xarunta aan ka bixi rabno oo aan mudaaharaadkeenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. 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 Waxaan u taagannahay inaan si silmiya aan uga hor tagno oo nabada hadduu diido digtaytarka, hadduu diido in si nabada laysku doorto oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ay hesho. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo odayaashii, hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay mudaaharaadkan sharafta badan, inaan lagu xadgudbin baabuurta jidka maraysa, inaanan lagu xadgudbin dukaanada jidadka ku yaalla, inaanan lagu xadgudbin odayaasha, inaanan lagu xadgudbin gabdhaha haweenka ee uurka leh. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad xaqooda ilaalisaan, waa inaadan xadgudub samaynina. Waxaan u taagannahay dimuqraadiyaddu inay jirto. Waxaan u taagannahay digtaytarka in carabkiisa dib ugu noqdo. Waxaan u taagannahay inay guul u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed.
Baxa xabad waa ka awood badan yahay. Waxaanahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman dalkoo dhan annaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa dadnimadeen, waa inaan inuu waa mahadsanti.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.